Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys. Waa Talaado oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 23 bisha December 2025. Maxaa ugu waaweyn, daawade, oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Warka ugu weyn waxa uu yahay ciidamo Itoobiyana ayaa waxaa loo diyaarinayaa in la geeyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba sidee ayaad u aragtaa in calooshood u shaqaystayaal Itoobiyana la geeyo magaalada Gaza? Xamaasa sidee uga falcelin doontaa? Maxaa keenay in Donald Trump qorshihiisa lagu soo daro in ciidamo Itoobiyana la geeyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Qodobkaas ayaan falanqeyn toosa ku sameyn doonaa, daawada. Adigana aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Sawir ay soo saareen kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaam waxaa laga saaray Abu Cubayda oo ahaa afhayeenkii kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaam. Maxaa keenay sawirkaasi? Sababta looga saaray Abu Cubayda? Abu Cubayda miyuu nool yahay mise waa uu geeriyooday mise waa dhaawac oo kooxdani waa ay qarinayaan? Falanqeyn iyo faahfaahin warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan daawada muuqaalkani kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno aada daawan doonto oo daawadayaal waxaa qayb ka noqon doona isku dhacyo rabshado wata oo ka dhacay magaalada Qudus. Dad ayaa shahiiday, kuwo kale dhaawac ayaa soo gaaray. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Cadaadis xoogan waxa uu ka dhashay markii uu wasiirka difaaca Israel uu maanta si cada u sheegay in qayb ka mid ah Gaza ay gumaysi ay gelinayaan. Maraykanka ayaa durbo soo hadlay ayaa la leeyahay. Muxuu ku soo hadlay? Yaase ka dambeeyey qorshaha wasiirkan difaaca Israel uu wado? Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaa. Wixii aragti fikiraara daawada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh, xushmad leh in aad subscribe aad inoogu caawiso barteena YouTube. Waxaan doonaynaa inta sanadka ka dhiman, maalmaha yaray ka dhiman, in 15,000 amaba 20,000 oo kiya in aan gaarno. Adinka ayaanna gaarsiin doonaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii ay kuu tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku hormari doonaa ciidamo Itoobiyaan ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo diyaarinayo in la geeyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Tani waxa ay ka dhalatay ayaa layidhi qorshaha madaxweynaha Maraykanka ee uu damacsan yahay ee ciidamo caalamiya lagu geynayo magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Itoobiya oo aynu ognahay in koox calooshoodu shaqaystayaal Itoobiyaan ah ay ka barbar dagaalamayeen ciidamada Israel, kuwaasi ku geeriyooday dagaaladii Xamaas iyo sidoo kale Israel u dhexeeyey. Haddase waxaa durbaba la qorsheynaya ayaa layidhi in ciidamadan Itoobiyaanka ah ay qayb ka noqdaan qorshaha Trump ee ciidamo nabad ilaalina lagu geynayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad noogu dhaafi doontaan arrintan sida aad u aragto iyo waxa ka dhalan doona. Falanqeyn kooban ayaad noo sameyn doontaa, magacaaga, deegaanka aad joogto iyo sidoo kale falanqeyntaada. Waxaan dareemi doonaa sida aad muuqaalkan inoogula joogtay inta aad daawanaysay. Aanu sii wadno warbixinta warbaahinta ay daabacayaan ee Israel ayaanu fiirin doonaa. Saraakiil diblomaasi reer galbeed ah ayaa waxa ay sheegeen in xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, ninka la yidhaahdo Marco Rubio, oo isagu wareystay ama ka codsaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed in ciidamo Itoobiyaan ah uga qayb qaato soo jeedinta ciidamo caalami ah oo nabadgelyada iyo xasiloonida sugaya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waa sida ay tabiyeen warbaahinta Israa'iil. Dalabkaasi waxaa la tilmaamayaa in uu dhacay horaantii toddobaadkan, waxaana uu qayb ka yahay qorshaha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee uu ku doonayay ayaa la yidhi in magaalada Gaza ciidamo nabad ilaalina lagu geeyo. Sida laga soo xigtay qorshahan Maraykanka ee 20-ka qodob ka kooban, ciidamadan ayaa waxaa loo diyaarinaya ayaa la yidhi inay ka shaqeeyaan dib u dhiska magaalada oo ay gacan ka geysan doonaan gargaarka qaybintiisa iyo sidoo kale kala ilaalinta Xamaas iyo Israel cidda ku xadgudubta heshiiska xabad joojinta. Si walba ay noqoto, Maraykanka hadda waxaa lagu soo waramayaa in uu xoogga uu saarayo in la helo rabitaanka Itoobiya ay ku saabsan in ciidamo nabad ilaalina ay ku biiriso magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ka tirsan dowladda Itoobiya ama dowladda Maraykanka wasaaraddeeda arrimaha dibadda oo si rasmi ah uga hadashay warbixinta hadda ay warbaahinta Israel ay isla dhex marayaan ayna daabacayaan. Daawad, adiga maxay kula tahay?
Turkiga ayaa Israel ay diidan tahay in la geeyo magaaladaasi Gaza. Haddana Itoobiya ma noqon doontaa kooxda Xamaas inay ku qanacdo in ciidamo Itoobiyaan ah oo la og yahay waxyaabaha ay geysteen iyo siday uga barbar dagaalameen koox ka calooshooda shaqaystayaal kasoo jeeda dalka Itoobiya magaalada Gaza ee dhulka Falastiin? Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan falanqeynaynaa arrimaha caalamka iyo sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligan ka taagan dunida inteedii kale. Warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse waxaynu falanqeyn ku sameyn doonaa maalmihii lasoo dhaafay iyo dhowaanahanba waxaa muran weyn iyo sidoo kale hadalhaynba ka dhashay ka taagnayda: miyuu geeriyooday afhayeenkii kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqasaam, garabka military ee kooxda Xamaasa, mise waa uu nool yahay, mise waa dhaawac? Sawir ay soo bandhigeen kooxdan Kataa'ib Cizudiin Alqasaam waxaa laga jaray ama laga reebay Abu Cubayda. Sababta looga reebay waxa ay durbaba ay bixisay hadalhayn iyo trend badan oo laga sameeyey baraha bulshada, gaar ahaan barta X la yidhaahdo ee horey Twitter loogu aqrin jiray. Waxa ay tilmaamaysaa, ayaa la yidhi, in haddii sawiradaani lasoo saaray oo ay ku xusan yihiin hogaamiyaal iyo sidoo kale dagaalyahano iyagu shahiiday, haddii laga saarayba Abu Cubayda, afhayeenkii kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqasaam iyo Xamaasba, in ay muujinayso calaamadna ay u tahay in afhayeenka weli uu nool yahay. Warkaasi oo ah kii ugu farxadda badnaa oo ay dunida iyo sidoo kale shacabka reer Falastiinba dhegahoodii ku dhaca. Sawirkan marka muuqaalka laga bixiyey oo aan shaashadda inoo saaran, waxaanan kasoo muuqanin Abu Cubayda oo inta badan ay dadku ay yaqaaneen in uu wejiga uu xirto. Sawirkan waxaa kaaga muuqda, haddii aynu fiirino, Maxamed Aldayf oo isagu ahaa taliyihii ugu sareeyey kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqasaam, Marwan Ciise oo ku-xigeenkiisii ahaa. Sidoo kale waxaa kuu muuqda Axmed Al Gandoor oo isagu ahaa taliyaha dhinaca waqooyiga jiida Gaza ee kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqasaam. Sidoo kale waxaa kuu muuqda Raafic Sulama oo isagu ahaa taliyaha dhinaca Khan Yunis, iyo Ayman Novel, taliyaha ciidanka dhinaca bartamaha ee magaalada Gaza. Sidoo kale ragga badan ayaa halkan ka muuqda, balse waxaanan kasoo muuqanin oo dadka farxad ku abuurtay, ayaa layidhi, Abu Cubayda oo isagu ahaa codkarnimadii iyo sidoo kale cod ay si aada ay uga baqdo Yahuudda ama Israa'iil. Daawadayaal, maxay kula tahay aragti ahaan? Mala qabtaa trendiga amaba dadka sida ay u falanqeeyeen sawirkan ee in laga reebay Abu Cubayda inay muujinayso in weli uu nool yahay, balse dhaawac ahaan ay u qarinayaan kooxda Xamaas? Dhowr jeer ayaa Xamaas sidani oo kale ay u qarisay, ayaa layidhi, hogaamiyaal badan oo looga dhaawacay dagaalo ay la galeen dhinaca Israa'iil. Adigoo aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Dhinaca iyo Bariga Dhexe, xaaladda aad ayay u karkaraysaa Bariga Dhexe marka loo eego, gaar ahaan Israa'iil iyo sidoo kale dowladda waddanka Iiraan. Iiraan oo aan shalay aan soo xusnay inay samaysay dhoolotusyo dhinaciyo gantaalada ah, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in Israa'iil ra-iisul wasaarahoodii uu shaaca ka qaaday inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqyada ay sameynayso dowladda waddankaasi Iiraan. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa warbaahinta isagoo la hadlaya waxa uu shaaca ka qaaday in ay xusuusinayaan shacabka iyo dowladda waddankaasi Iiraan in ay tallaabo Israa'iil ay qaadi doonto, tallaabadaasi uu ku tilmaamay mid ka adkaan doonta tii bishii Juun ee lasoo dhaafay ee sanadkan ay ku qaadeen waddankaasi Iiraan. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ku hanjabay in toddobaadyada soo socda marka uu tago Aqalka Cad ee Maraykanka, waxyaabaha ugu horeeya ay kala hadli doonaan Trump uu qayb ka noqon doono in mar kale duulaan lagu qaado dowladda waddankaasi Iiraan. Waxa uu xusay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in Iiraan hadda ay xaaladeedii ay noqotay mid ay maalinba maalinta kasii dambeysa ay sii horumarinayso barnaamijkeedii nuclearka iyo sidoo kale gantaaladeedii balaasikada. Taasi waxa ay caqabad iyo xasilooni dare ay ku abuureysaa, ayuu yidhi, sida hadalka uu dhigay, dhinacaya Bariga Dhexe iyo sidoo kale amniga qaranka ee Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha waxa uu tilmaamay in ay ka hortegi doonaan ayna gacan bira ay ku qaban doonaan dalkaasi Iiraan. Isla Iiraan ayaynu ku guda jirnaayay, taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan oo isaguna shir jaraa'id maanta ku qabtay dalkaasi waxa uu tilmaamay.
Inaysan markaani ka labalabayn doonin in si ka xanuun badan sidii hore ay u jawaabeen ay u jawaabi doonaan. Sidoo kale Iiraan gantaalada ay diyaarisay waxa ay TV-yadeedii qaranka ay soo bandhigayeen inay ka hortagi doonaan diyuuradda nooca B-22 ee Israel amaba Maraykanka uu leeyahay, taa oo la tilmaamayo in ay tahay diyuuradihii ugu dambeeyey oo ay dowladda Maraykanka ay soo saartay. Dowladda dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay ku hanjabtay in markaan haddii beri ay noqoto, cir haddii ay noqoto iyo sidoo kale dagaalo toosba, inay isugu diyaarisay duulaan uga yimaada dowladaha Israel iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Maraykanka. Balse wax weliba waxa ay kala caddaan doonaan dhammaadka sanadkan, gaar ahaan maalmaha ka dhiman bishan December oo ra-iisul wasaaraha uu booqan doono Aqalka Cad ee Maraykanka, markaasi uu la leeyahay waxyaabaha ugu horeeya ee uu Trump uu kala hadli doono intaan la gaarin sanadka 2026 waxa ay tahay in mar kale ay Israel ay qaado tallaabo military oo ka dhan ah dowladda waddankaasi Iiraan. Daawade, maxay kula tahay xaaladani karkaraysa ee Bariga Dhexe ka taagan? Suurtagal ma tahay in mar kale ay isku laabtaan amaba ay dagaalamaan Israel iyo dowladda waddankaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kale gambaleelka fur si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Waa hagaag, soo dhowow daawade. Markale waxaynu fiirin doonaa wasiirka difaaca ee Israel waxa uu caddeystay uuna si rasmi u sheegay in aysan ka bixi doonin magaalada Gaza askartoodii. Wasiirka oo isagu shir jaraa-ida ku qabtay amaba qabtay ayaa waxa uu tilmaamay in deegaanada dhinaca waqooyi ay dadka ay ka barakiciyeen, duqeymaha culculusna ay ka dhaceen, ee gebi ahaanba burburay, inay ka dhigi doonaan deegaameyn cusub oo Yuhuudda loo sameynayo. Waxa uu tilmaamay wasiirka waxyaabihii ka dhacay ama laga sameeyey dhinaca Daanta Galbeed si la mid ah in Gaza ay ka sameyn doonaan. Ma bixi doonno, ayuu yidhi, ciidankeenii kama bixi doono magaalada Gaza ilaa iyo aan ka gaarna, ayuu yidhi, hadafkeenii. Inkastoo uusan caddeynin hadafka Israel waxa uu yahay, haddana waxyaabaha la yaabka leh ee dhegaha dadka si aada uga yaabiyo waxaa qayb ka ayaa la leeyahay sida uu wasiirka uu sida kalsoonida ugu yidhi kama bixi doonaan ciidamada Israel magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay? Maxaa tallaaba oo la gudboon kooxaha muqaawamada ee iyagu ka dagaalamaya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Maxaa tallaaba oo ay qaadi doonaan hadalkan wasiirka kasoo yeeray? Haddii aragtidaada hoos aad ku dhiibatay, waxaan kuu hayaa hadalka dabacsan ee goordhow kasoo yeeray dhinaca kooxda Xamaasa. Xamaasa waxay shaaci ka qaaday in hadallada wasiirka ay u dhiganto mid lagu burinayo ama xadgudub ka ah xabajoojinta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa u jawaabtay wasiirka difaaca Israel Israel Katz, waxaana ay sheegtay in kusii sugnaanshaha ciidamada Israel ee magaalada Gaza inay ka dhignaan doonto xadgudub weyn. Afhayeen u hadlay dhaqdhaqaaqa Xamaas, Xaazim Qaasim, waxa uu shaaca ka qaaday hadallada Katz ka soo yeeray inuu yahay mid fadeexo ah oo xadgudub ku ah heshiiskii xabajoojinta ee laga gaaray magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Hadalkiis waxa uu intaa uu ku daray in Yuhuuddu ay u socdaan inay barakiciyaan shacabka reer Gaza, sidoo kalena waxa ay qaadacayaan qorshaha Trump ee nabadeynta marinka Gaza iyo gobolka. Wasiirka difaaca Israel, sidaan hore kuugu sheegay, waxa uu doonayaa, ayaa la yidhi, inaysan marnabo ka bixin magaalada Gaza, ayna guryo ay ka dhistaan deegaanada dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Aragtidaada daawade qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ay warbixino ay soo kordha si aad u hesho, gambaleelka furo barteeda YouTube ee Xasan Aweysa, sidoo kale subscribe saaro. Aragtidaada inaad nala joogto si aan u dareyno qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.